Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo waqti badan laga sugayay Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta soo saaray. Golaha Wasiirada uu ra'iisul wasaaruhu soo saaray ayaa waxaa maanta ka soo muuqday wadaadka Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur oo muddo dowladda u xirnaa. Mukhtaar Robow ayaa dowladdii hore waxay sheegtay inuu xaalado amni u xiran yahay. Sidoo kale waxaa wasaaradaha laga saaray wasaaradda gargaarka oo muddo shaqaynaysay, iyadoo la isu daray laba wasaaradood oo kale ah wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka. Wasiirada la magacaabay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo munaasabad kooban loogu qabtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasiiradii uu soo saaray uu ku soo xushay kartidooda iyo waayo aragnimadooda ay leeyihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku soo aadeen xilli dalka xaalad adag uu ku jiro.
Waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo aan aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudheggiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray xukuumadda dan qaran iyo barnaamijka oo aan si deg dega u horkeeni doono.
Wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha magacaaban ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marwo Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka.
Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa la sugayay waqti badan iyadoo xaalado kala duwan wax yarneed. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.